Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haweeneyda marwada ah ee la qabo weligeed xubinkeeda taranku ma kala tago oo ma weynaado haddii ay saddexdan tallaabo ay samayso. Tallaabada koowaad waa suture. Waa haweeneydu marka ay dhasho ee ay umusho qaab caadiya haddii ay u dhasho oo ilmaha aan lagu qalin oo ilmaha xubinkeeda taranka uu ka soo baxo, waxaa jira dhakhaatiirta markaa ka dhalinaysaa inay yaro jeexaan xubinkeeda taranka si madaxu uu soo dhaafo. Intaa la jeexay in la tolo oo tolmo lagu qabto. Waxaa mararka qaar dhaca kuwo aan la jeexin oo xubinku uu yaro jeexmo. Dhakhtarkii ma jeexmin, ma jeexin, laakiin xubinkii baa iska jeexmay. Hadhowto sidaasay ku bogsatay. Taa qudheeda in laga taba tago oo la tolo. Adigu ilmuhu markuu hooyada ka soo baxayo xubinka taranka, wixii jeexnimaadahee ku yimaada in laga tolo. Waa qodobka haweeneyda iyo qofta dumare ee la qabaa ay ku ilaashan karto xubinkeeda taranku inaanu weynaanin. Arrinta labaad waa infrequently. Waa haweeneydu inaanay galmada aan lagu badin, iyaduna inaanay badsan. The more ay haweeneydu yaraysato gogasha, ninkuna uu ka yareeyo gogasha, waa the more xubinkeeda taranku inuu yaraado oo aanu kala tegin ay fursad u haysato. Mar kastoo lagu badiyana waa mar kasta ama waa xilli kastoo xubinkaa taranku uu khatar ugu jiro inuu weynaado. Meeshii haddii aan firaaqaba la siinayn, mentality-ga caadiga iyo caqliyadda caadiga ayaa xataa kuu sawiraysa shay mar kasta la isticmaalayo inuu noqonayo shay duugoobaya. Laakiin shaygii haddii la daayo oo sidiisii loo daayo oo la nasiyo, inuu helayo fursad in waxaasi sida uu isku bedelaa ay ku dheeraato, sida uu duugoobaa ay ku dheeraato, sida uu jilcay ee uu dabcay ee uu ballaadhay ee uu weynaadaa ay wakhti qaadato. Marka haweeneyda oo gogosha yaraysata oo galmada laga yareeyaana waa mar kastoo xubinkeedii taranku uu yaraado. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa weight maintenance. Waa haweeneyda oo miisaanka jidhkeeda ilaalisa. Miisaanka jidhku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Laba xubnood oo muhiimaba wuu dabciyaa, waanu weyneeyaa, waanu jilciyaa. Horaadada dumarka, haddii haweeneyda miisaankeedu uu aada u weynaado, kadibna miisaanka laga rido oo miisaankii hadhowto laga rido, naasuhu way dhacaan oo naaskeedii waanu jilcaa, waanu dhacaa. Wuxuu noqdaa mid markaas aan quruxna lahayn, macfi fiican iyo tayo markaa uu ninkeedu kula joogana aan lahayn ayuu noqdaa. Sidoo kale haweeneyda haddii miisaankeedu kala tago oo ay weynaato oo xajmi ahaan iyo jidh ahaan ay u weynaato, iyana waxaa ku timaada xubinkeeda taranku inuu isbedelo. Markaas haweeneyda qodobka saddexaad waa weight maintenance, inay haweeneydu ay miisaanka jidhkeeda ilaaliso oo ay ku celiso xaddiga normalka ah ee caadiga. Saddexdaa arrimood haddii haweeneyda la qabo ee xaaska ahi ay samayso, waxay dhakhaatiirtu inta badan ay ku tegayaan ay u badan yihiin in haweeneydaasi muddo badan xubinkeeda taranku uu ahaanayo mid aanu ninkeedu ku nicin oo aanu kaga tegin. Sababta arrintan loo soo qaadanayaana waxay tahay waxay rugni aada u weyn kaga jirtaa dhismaha qoyska. Oo haweeneyda markastoo xubinkeeda taranku uu weynaado, waa mar kasta oo xiisaha ninkeedu uu yaraanayo, waana mar kastoo arrintaasi ay soo fudaydinayso ninku inuu xaaska ka aag bedesho ama gabadh kale la guursado, isaga oo markaa meel kooban doonaya oo meel isku xidhan doonaya, ama markaa xiisihii intuu ka yaraado khilaaf qoysba yimaado oo qofkii haweeneydii ninkii uu xaaskii ka xiisa dhaco, oo sidaas iyana markay aragto qof aan soo dhoweynayn, jacayl aanu hayn, xiise aanu haynin, iyana markaa ay dido, khilaafkii qoyskuna uu yimaado, sidaa dabeetana ay ku kala tagaan oo sidaa markaa qoyskii uu ku dumo. Markaa waa sababta caafimaadku kama xishoodo waxyaabaha laga yaabo bulshadu inay jeceshahay in laga xishoodo. Markaa waa muhiim Haweenka xaaslayaashaahi inay saddexdan arrimood ay markasta niyada iyo qalbiga iyo laabta ku hayaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.